Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Raxmo Xasan, oy dadku si fiican u yaqaaniin, xagga riwaayadaha igu daawadeen. Shaqadayda waxaa weeye in aan sameeyo filimaan aan jilo iyo heeso aan sameeyo. Xagga fanka jadiid ayaan ku ahay. Insha Allah dee albuumada soo socda waan sugaynaa. Wallaahi horta shaqo horta waxaan ku bilaabay xagga jilaaga, filimaan samaysta, iskeeshada yar, filimaanta yaryar ee goosgooska qosolka ee Buti TV ayaan kusoo baxay. Wallaahi waxa igu kalifeeyey waan iska jeclaaday wallaahi fanka, in aan horta dee xagga fanka, xagga heesaha xoogu jeclaa. Waxaa igu soo dhex dhacay bilowgii inaan ku bilaabo xagga riwaayadaha, oo inaan aan asxaab xooga aan nahay oo iyaguba si fiican u wada garanayaan, Poet Noir la yidhaahdo, ayaa isoo gacan qabtay bilowgii oo xagga filimaanta soo geliyey Buti TV. Halkaas ayaan filimaanta ka waday. Kadib ayaan haddana bilaabay xaggii heesaha, oon dhowaan albuumkana isagana aan diyaarinayo. Wallaahi wax caqabaday kala kulanta ma jirto de, waxaan qosolhayn iyo toocsi fani badan, wax saas kalama kulmato. Waxaan kusoo baxay heesta Kalgacaylku la yidhaahdo. Aan ugu yar qaada in yare. Kalgacaylku waa nolol nacfi iyo udgoonlo, waa caanaya nabaad aadmigu ku nuuxsado, niyad laba wadaagto, isku hura naftoodo, isku nicin adduun yo isnugleynin weeyaan. Heestaasaan kusoo baxay. Waxaan kala kulmay horta wallaahi fiicni badan baan kala kulmay. Fanaaniinta way isoo gacan qabteen. Abwaanka Maxamed Cumar isaguna wallaahi waa isla dhimanay, isaguna si fiican buu iisoo gacan qabtay, maasha Allah. Waan hambalyeynaya abwaankayga Maxamed Cumar oo albuumkayga buuxiyey. Isaga ayaa gacanta ku qoray albuumkaygaas dhan, macalaxanka isaga ayaa iska wada lahaa. Maxamed Cumar Buux baa la yidhaahdaa. Fanaaniintuna wallaahi way iga faraxsan yihiin, si fiican bay iisoo gacan qabteen. Waan iyakana u mahadnaqayaa. Cabdidoon Ciise xagga waan ka salaamaya iyo Sharmaaka Ciise, maasha Allah, labadooda ayaa isoo gacan qabtay oo fanka isoo dhexgeliyey. Marka ay arkeen inaan talent leeyahay ayay yidhahdeen, "Maxaa kaaga bayina xagga soo gashid?" Anigana xagga riwaayadaha waxaan ka jeclaa heesaha. Markii baan yidhi waa fikrad fiican, kadibna sidii ayaan kusoo galay. Wax horta uu ka dhimay ma jirto wallaahi. Dee uu sii kordhiyo magacaygiyo, dee kolba qofba dee wuxuu igu yeedhaa magac Safa Samire. Riwaayadihii goosgooskii hore, qosalkii, iminka musalsalkan Ramadaanka wado, Khadra ayay dadku iigu yeedhaan. Kolba magac bay igu yeedhaan, dee waa caadi. Kolba inbadee sida igu barato, qolaa Khadra igu baranayso, Ramadaankaaba bilaabaysa daawashadeeda, odhanaysa gabadha meesha gaarka ama Khadra odhanaysa. Wallahi waxba iigama naaqusin, waxuuna ba ii kordhisay. Dadkiina wallahi in badan bay yidhaahdeen, dee Buti TV waad ka raagtay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markii aan kusoo noqdayna dee wuuba sii socotayba sheekadii, farahay kasii baxday, maasha Allah wallahi. तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए, अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है। تعبالي حبيبي ليلة البس الأبيض وصير ملك والدنيا تشهد، وسيب منك انت، طفلك انت، مثلك انت.
Tabali xabiibi kaas carabigiina. Mais c'est toi, faut que je te parle. Je passe ma journée dans le noir, mais je les sens, je les sais, je les suis, ils se foutent de moi. Non, non, tu sais pas toi, ça fait 2 mois que je sens son odeur, qu'il laisse ses messages tous les gardeurs. J'ai un fait très sans répondeur, mon mec, ça tape une autre femme, ouais. Wakaastana. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. صدق الله العظيم. Shacabkayga waxaan leeyahay iyo bulshadayda, waan jecelahay, waana jecelahay, aada iyo aad baan idin jecelahay. Intii i garab joogsatay, intii i caawisay, kolegeygana ma iloobayo, Suhayb Cali Bile oo isagana isla haysno. Waan wada salaamaya gebi, waan wada jecelahay taageeradeeda, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Inkastood darajo kastoon marayo ay la socdaan, waan wada salaamayaa. Salaantii waxaan ku salaamaya muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambeyn waxaan xaggan ka salaamayaa hooyadii baan salaamaya macaana dhashay oo igu soo tabacday, maasha Allah, oo xoogii jecel, walaalahay kamaan iyaguna i jecel oo aad iyaguna i garab jooga mar walba. Fanaaniinta gebi waan wada salaamaya, iyaguna garab i siiyey fanka markii aan soo geliyey. Waxaan salaamayaa Abtidom, baan salaamayaa Sharmaaka Ciisaan, salaamayaa Suhayb Cali Bile ayaan salaamayaa, Bigayso halkan iga wareysanayna waan salaamayaa, Hadiya xagga baan ka salaamaya, Baqeemo, dhammaan wixii magacayga garanaya waan wada salaameynaa, maasha Allah.